Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku shaqi doonaa mise aan ku jejeexi doonaa maxaa ka jira dhaawacyada soo gaaray ciyaartooyda Arsenal, weliba ciyaartooydii u baxay xulalka. 11 ciyaartooy ayaa ka dhaawacan Arsenal. Waxaa rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo: ma dhabbaa ciyaartooyda dhaawacyada soo gaaray? Tactic uu Arteta isticmaalayo miyaa? Dunidii oo dhan iyo falaqeeyaashii dhan oo Arsenal indhaha usoo jeestay, maxay tahay sababtaasi? Iyo wax walba oo ku saabsan kooxda Arsenal iyo dhaawacyadooda ayaa rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo. Like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, commentigana waxaa kusoo qortaa: Arteta qorshe muu ka damacsan yahay dhaawacyadan mise waa dhaawacyo serious? Fikirkaaga commentiga markaan waa igu soo reebi kartaa. Like isaar muuqaalka, subscribe isaar ilaa inta markaan ila soo gaartay. Arsenal xulalkii international breaka way soo dhammaadeen. Kulanka ugu dambeeyana caawa ayaa la ciyaari doonaa oo xulka Bortugiiska ayaa markaan ciyaari doono. Dhammaan ciyaartooydii Arsenal u baxday xulalka, 11 ciyaartooy ka mid ah, iyagoo dhaawac ayay markaana kasoo laabteen xulalka, oo weliba waxaa lagu leeyahay shan ciyaartooy hore ayay ugu hareen xulalka, lix ciyaartooy kalena dhaawac ahaan ayay ugu soo laabteen dhinacay markaana xulalkooda. Waxaa isla fiirin doonaa marka Arteta waxaan qorshe muu ka damacsan yahay, macalimiintii hore u sameyn jirtay, ciyaar macalimiintii hore u sameyn jirtay meeshii ay ku gaareen iyo guulaha ay gaareen ayaa markaan isla fiirin doonaa. Horta waxaa lagu leeyahay tacticadan uu isticmaalayo Arteta, qorshahan waxaa hore u isticmaali jiray ninkii ahay Sir Alex Ferguson, oo Roy Keane wuxuu ku leeyahay anaga markii xulalka xilliga camal lasoo aado, Sir Alex Ferguson wuxuuna dhihi jiray mise macalimiinta wuxuu ku amri jiray xulalka in ciyaaryahanka daqiiqado badan aan la dheelsiinin. Weliba macalimiinta wuxuu u goodin jiray, lagu leeyahay, mise ugu hanjabi jiray: haddii ciyaartooygayga aad daqiiqado badan dheelsiisay xulka, kulanka kale mise next game waa kaa soo wadana, waa kaa soo ceshanaa, ayma dheelsiinaysid. Marka qorshahan waxaa isticmaali jiray ninkii yahay Sir Alex Ferguson. Weliba waxaa lagu leeyahay horyaalada badan ee ku guuleystay qayb ka mid ah ayay ka hayeen weliba guushii uu gaaray in ciyaartooyda xulalka laga reebto, dhaawacyada laga ilaaliyo, oo weliba ay nasiinaya galaan markii xulalka la aado. Waxaa lagu leeyahay qayb ka mid a ayay hayeen guulihii waaweynaha uu gaaray Sir Alex Ferguson. Hadda Roy Keane oo kale oo ka sheekeynaya xalay wuxuu ku leeyahay anaga Manchester United markaa u ciyaarayna oo macalin Sir Alex Ferguson nabate, howshan howshiisa aheed uu ku leeyahay. Macalimiinta xulalka laba midoo dhihi jiray: niw ciyaaryahankan ii dhaaf, ii reeb, ha ii joogo, ha ii nasto inta xulalka la aadayo, mise haddii aa kuusoo diro kulamo badan ha iga dheelsiinin, weliba daqiiqado badan ha iga dheelsiinin. Wuxuu ku leeyahay 45 daqiiq bis ii dheelsii, kadibna kursiga kaadka ii dhig. Marka qorshahan uu Arteta isticmaalayo hore waxaa usoo isticmaali jiray ninkii Sir Alex Ferguson, weliba horyaalo badanne wuu ku guuleystay ayaa lagu leeyahay Sir Alex Ferguson. Marka qorshahan uu hadda Arteta isticmaalayo qorshe cusub maaha. Aan u imaano marka dhaawacyada marunbaa mise waa qorsho? Horta qaab markii loo fiiriya qaab 11-ka ciyaartooy ee Arsenal, lix ka mid ah dhaawacyadooda waa dhaawacyo so easy, ciyaartooy nasiino u baahan, sida Declan Rice, sida Gabriel, sida Saliba, sida Trossard, sida Saka oo kale, sida Piero Hincapie, Zubimendi. Adi at least toddoba ciyaartooy 11-ka ciyaartooy ee soo dhaawacmay waa ciyaartooy u baahan nasiino. Hadda Declan Rice oo kale, Bukayo Saka, Tuchel oo ka hadlaya shalay shirki jiraayad wuxuu leeyahay ayaga waxay ii sheegeen inay dhaawac iyo xanuuno ay dareemayaan, that's why usoo fasaxa uu ku leeyahay. Hadda Arteta oo kalena faa'iido weyn u tahay inay Saka iyo Declan Rice u nastaan, sababtoo ah Saka sida usoo gaara dhaawacan muruqa saameyn weyn uu ku yeeshay, weliba bandhigiisa wuu liitay. Maxaa keenaya waxaas? Kulmada badan ee saxeega uu dheelayay, nasiina la-aanta badan oo ay jirtay, waxaasaa keenaya. Qofka ciyaaryahanka markuu dhaawac muruqa kasoo kaco waa inuu nasiino helo. Hadduu nasiino badan helana performancegiisa dib ayuu markaan usoo laabanaa. Marka Saka waxyaabaha liidaya waxaa ka mid ahay oo sanadkan bandhigiisa hoos u dhigay dhaawaca muruqa soo gaaray. Markaa camalna wuxuu u baahnaa nasiino, haddana nasiino wuu helay, isagoo 2 isbuuc oo nasiino helay. Waa wax fiican oo weliba refreshment ah. Sidoo kale ninka Declan Rice ahay isagana daaluu dareemaya jirko. Hadda kulinkii ugu dambeeyey oo Bayer Leverkusen oo kale wuxuu leeyahay mara waxaa ku dhawaadaba inaa garoonka dhan ka baxo oo macalinka bedel ka dalbado. Marka waxaas maxaa keenaya? Kulamada badan ee Arsenal isla dheelaysa waxaas keenaya. Week on week ay dheelayeen, isbuuca bilowgiisa dheelayeen, bartamaha isbuuca, isbuuca bilowgiisa, bartamaha isbuuca. Marka Zubimendi iyo Saliba iyo Gabriel iyo Trossard iyo Rice iyo Saka iyo waxay u baahan yihiin nasiino. Nasiidana haddana way qaateen.
Marka ciyaartooydaas oo kale waxaa lagu leeyahay Arteta qorshuu ka damacsanaay waa 11 ka mid ah toddoba ciyaartooy shaxdiisa koowaad, toddoba ka mid ah xulalka way ka nasteen ayaa lagu leeyahay oo nasina ay markaan heleen. Ninkii Zubimendi oo kale ahay dhaawacyuu ku dheelaya kulamadii ugu dambeeyey, laakiin Arteta wuxuu dhahay iisoo diray ciyaaryahankaas, wuu soo laabtay. Piero Hincapié dhaawiciisa marunba? Hincapié dhaawiciisa waxaa laisleeyahay maahan, waa qorshe kale oo Arteta damacsan yahay. Kulankii hadda ugu dambeeyey oo kale uu xulkiisa u dheelaya Ecuador, kulankii xalay, kulankii ka horeeyey, bedel uu dalbaday 70-ka markii la gaaray. Isla markiina Arteta wuxuu dalbaday in ciyaaryahanka loo soo diro oo loo soo celiyo gudaha London. Marka waxaa lagu leeyahay Hincapié oo kale iyo Zubimendi oo kale dhaawacyadooda waxaa laga yaabaa ina markaana uu yahay dhaawacyo shaki ku jiro, kulamo badanna seegi karo oo kulamo badan ama kulamada ugu horeeyo ay seegi karo, sababtoo ah Hincapié muruqoo ka tabanaa, ninkii Zubimendine jilibka ayuu markaana ka tabanaa oo xanuun ayuu markaana ka dareemaya kulamadii ugu dambeeyey. Marka sidaa daraaddeed Hincapié iyo Zubimendi waxaa laisleeyahay labadooda dhaawac kastoo waa jiraa, laakiin dhaawac badan maaha laisleeyahay. Sidoo kale Eze iyo Madueke waa labada ciyaartooy oo dhaawacooda uu run yahay oo serious ay ka tahay Arsenal. Waa labadaas ciyaartooyna waxaa lagu leeyahay Eze ba hadda alcumuum update kasoo kordhay dhinaca dhaawiciisa. Waxaa lagu leeyahay waxaa macquula inuu soo laabto gameka City ee Arsenal la ciyaaraysa horyaalka. Waxaa macquul ah FA Cupka, horyaalka Premier League iyo lugta koowaad ee Champions League. Saddexdan kulan ee soo aadan Eze wuu seegi doonaa. Markii oo kulanka oo maxaa la dhahay Sport Lisbon lugta labaad iyo kulanka City diyaar ayuu u yahay lagu leeyahay Eze. Marka Eze dhaawiciisa soo easy waa soo fududaadaba, kulanka City diyaar waa lagu leeyahay. Ninkii Noni Madueke isaga naftigiisa waxaa lagu leeyahay Southampton, Sport Lisbon inaa saaga macquule oo weliba kulankaas kulamadaas uu ka maqnaado, laakiin waxaa macquule inuu dheelo kulanka markaana Bournemouth ee horyaalka Premier League. Marka waxaa lagu leeyahay alcumuum ciyaartooy qaar serious ay ka tahay dhaawacyada, ciyaartooy qaarna nasiino u baahnaayeen. Arteta marka arrintan faa'iido weyn may u tahay? Yes, faa'iido weyn u tahay. Ciyaartooydaada oo week, maxaa la laba isbuuciiba laba kulan dheelayay inay nasiino ku helaan 2 toddobaad iyagoo finaal laga soo qaaday, inay jirkooda refreshment ay dareemaan ee weliba nasiino badan ay dareemaan, almiite aysan qaadanin, waxay kuu caddeyneen mise ay kuu fududaaneen ciyaartooydaada oo refreshment ah inta ka dhiman season inay ku dheelaan. Hadda Gabriel oo kale nasiino oo hele, Saliba oo kale mo u baanaya nasiino oo hele, Timber nasiino badan u baanaya ninkaas oo kale, Odegaard nasiino u baanaya wuu hele isaga naftigiisa, Rice nasiino oo hele, Saka nasiino oo hele, Zubimendi nasiino oo hele, Hincapié nasiino oo hele. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaartooydan inay asiga ay nasiino u helaan faa'iido weyn u tahay. Faa'iidadaasna waxaa waaye kulamada soo socda in laga dareemaa la rabaa, sababtoo ah ciyaartooyda Wednesday, ciyaartooyda qaar xulal ay aadeen kooxooda, iyaga naftigooda ciyaartooydooda ugu muhiimsan Arteta wuuna siistay. Waxaa laga rabaa marka kulamada soo socdo inay markaan xoogga saaraan. Marka waxaa lagu leeyahay qaarna waa qorsho oo Arteta wacday, qaarna dhaawacyo xanuunay ugu soo tageen xulka, qaarna dhaawacooda waa run. Eze iyo Madueke waa labada qof ee dhaawacooda la hubo. Yaa usoo laaban kara marka kulanka hadda ugu horeeya Southampton ee habeenka Sabtida ciyaari doonaan? Waxaa macquula lagu leeyahay ninkii Odegaard, ninkii Timber ahay in la helo iyo Trossardba in la helaa macquula lagu leeyahay. Saliba iyo Gabriel iyo Rice iyo Saka dhaawacyadooda inay dib u degaan ama macquul ah oo kulanka Sport Lisbon inay dheelaan ayaa markaan la filaya. Marka alcumuum waxaa lagu leeyahay Arteta waxaan qorshuu ka damacsan yahay, qorshihiisana way u hirgelinaya lagu leeyahay. Ciyaartooydiisa inay nasiino u qaateen uu rabay, weliba ugu dambeyn relax hele, sababtoo Arsenal kulankii finaalkay dheelayeen daal fara badanaa ka muuqda ciyaartooyda, iyaga dhan raacsho badan ma lehen. Ricekii ugu fiicnaa energyga bixinayay raacsho badan ma haynin, daal badanaa ka muuqday. Marka adoo xulo la aaday, ciyaartooydaada 11-ka line upka ku ah sideed ka mid a inay ku nastaan faa'iide ayay markaana ku tahay in laga arka ayaa la rabaa horyaalka Premier League. Alcumuum intaan kusoo gabagabeynayna saaxiibayaal, dhaawacyo saas u badan ma jiro, waa qorsho Arteta damacsanay. Fikirkaa waa commentiga. Ciao.